Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad salaamantiin dhammaan meel kastoo joogtaan iyo xilli kastoo idin tahay. Waxaynu qaadanaynaa ereyga la yihahda to, sida loo isticmaalo to. Markaynu soo qaadanay ficilada sida loo isticmaalo, how to use the verb, hadda waxaynu baranaynaa how to use to. To sida loo isticmaalo. Ereyga to la yiraahdo afar qaab baynu u isticmaali doonaa oo kala gedisan. Laba way iska ag dhow yihiin oo ficilka ayay la isticmaalaynaa, laba kalena magac baynu la isticmaali doonaa. Okay, fadlan haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe leh si ay ummadda kale u gaarto ama adig ku anfacdo. Number one bay bilaabeynaa, sida loo isticmaalo to. Kow, to waxaynu u isticmaalaynaa af Soomaaliga la yihahdo inaan ama inaad. Maadaamana luqadda Soomaaliga aynu inaku dee ku dhalanay fahmayno, waxaa lagaa rabaa, ardayo, inaad luqadaada si fiican u taqaanid, pronounskeeda, magacyaaladeeda. Meeshan waxaa inoogu qoran "I want to learn English", waxaan rabaa inaan barto English. Shan waxaan ka dhignay shan xaraf. Hadda fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan. Number one waxaan siinay waxaan, I, waxaan baynu isticmaalnay, horey baynu uga soo hadalnay. Rabaa number labaynu siinay, waa want. Saddex waxaynu siinay to. Afar, ereyga afar la yihahdo, waxaynu siinay barto oo learn ah. Number shanna English baan siinay. Marka lambarkan redken, calaamada guduudan loogu qorantahay oo to-da ah, inaan baynu isticmaalinaa. Qofka hadlaya marka ama waa aniga ama waa we, waa first person baa hadlaya. I wanted to learn English, we wanted to learn English. Haddaan we isticmaalay, haddaan aan isticmaalaba, waxaan rabaa inaan barto English iyo waxaan rabnaa inaan barano English. Marka ereygeena Soomaaliga ah oo magacyaalka ah ficilka ayuu gadaal ka raacaa. Haddaad dareemaysid, waxaan rabaa inaan barto, anaa iska hadlaya, barto iyo inaan baranno, fahmaysaa? Ka gudub. Marka to inaan ama inaad ba uqaadanaa, u qaadatay, aan u qaadanayna, aan ka wadnaa saas u qaado. I wanted to learn English ama you wanted to learn English. Waxaad rabtaa inaad, you haddaan halkaa ku bedelno, you wanted to learn English, waxaad rabtaa inaad barato English. Marka inaad waxaa kaloo dhigi kartaa inuu iyo inay iyo ina. Waxay rabaan inay bartaan English, they wanted to learn English. Waxay rabtaa inay barato English, she wants to learn English. Wuxuu rabaa inuu barto English. Wuxuu yani rabaa inuu marka he wants to learn English. Ka gudub number labo. Number labo waxaan u qaadanaynaa ereyga la yihahda aan, Soomaaligeena aan ama aad ama ay ama u. Intaanoo eray markii jumladda aan gelinaad fahmaysaa, laakiin hadda si caadiya aan iyo uuda inaad qosashaa laga yaabaa. Ka gudub. Marka to aan baan u isticmaalaya. Example-ka fiiri marka: Give me, isii, a pen, qalin, to write, aan ku qoro, the lesson, cashirka. Isii qalin aan ku qoro cashirka. Marka give me, isii, a pen, qalin. Haye, oo qalinka maxaa ku sameynaysaa? To write the lesson, aan ku qoro cashirka. You need, waxaad u baahan tahay, money, lacag. Haye, lacagtana you need money kadib to buy something, aad wax ku gadato, lacag aad wax ku iibsataad u baahan tahay aad. Marka ereyadan Soomaaligeena pronounskeeda, magacyaaladooda weyaan. Marka yaana leexleexinaya, ereygii bay leexleexinayaan. Isagu pronounka caadigaah ma aha, laakiin yaa laga hadlayaa? Waxaan rabaa, yani, isii qalin aan ku qorto cashirka, aan qofka hadlaya. Marka ereyga to la yihahda aan baad u isticmaalaysaa, oo aantu waxay ku timid ereyga waxaan ka hadlaynaa pronounska I la yiraahdo. Haddii aan he ka hadlayno, uu baynu dhahaynaa. Marka isaga u noqonaysaa ereygu. Maxaan dhahaynaa marka? C maxaad siisaa isaga? Qalin uu ku qorto cashirka sii, qalin uu ku qorto cashirka. Give him, sii, a pen, qalin sii isaga, to write, uu ku qorto, the lesson, cashirka. They want, waxay rabaan, to learn English, waxay rabaan inay bartaan English. Marka intaan iyo aantan way kala gedisa. Inta waa tii horean soo qaadanay oo midaan wey inay, inaan samayn, inay. Okay, We want, waxaan rabnaa, to learn English, inaan barano English. Labadaas macno oo kow iyo labada ah, aan ama on baan u isticmaalna, inaa iyo aan. Pronounska bedelka waad fahmaysaa. Number 3, intaan marka waa ficilka inta ugu muhiimsan badanaa. Inta badan to-da la isticmaalo waa ficiladan. In laba in baana Englishka uu leeyahay, oo inaa markaa tira waxaan rabaa inaan wax barto iyo waan ogahay inuu Cabdi yahay. Labadaa in way kala gedisan yihiin. Inta kale that baa loo isticmaalaa. Okay, marka give me a pen to write the lesson, isii qalin aan ku qorto cashirka. Haddaan rabo inaan dhaho waxaad rabtaa lacag aad ku iibsato ama waxaad u baahan tahay lacag aad ku gadato wax. You need, waxaad u baahan tahay, money, lacag, to buy, aad ku iibsato, something, wax. Marka labadan ciwaane u horeeya ayaa macnaha meesha number two inoo ah. Labadan damboodey iyo we-na waa number one kan macnihiisa weeyaan. Intaas marka waa ficilkan la isticmaalayna halkan. Markaan kale oo labadan in marka aan waxay ku noqono to-dan iyo to-dan kale oo isku hal erey ah, mar walba ficil baa ka dambeeya. U fiirsayaa, mar walba ficil baa ka dambeeya, ficil baa ka dambeeya. Haddii ficilu ka dambeyn waayo, in ama aan toona maaha. Saa ula soco. Number 3 marka ficil kama dambeeyo. Number 3 waxaan u isticmaalinaa marka ku socota ama ku wajahan. Adiga waxaa u socotaa iskuulka, socodkaaga iskuulka ku wajahan yahay. Anaa ila hadlaysa ama adaan kula hadlaya, hadalkaygu aduu kugu socdaa. Okay, I go, waxaan aadaa, to the school, iskuulkan aadaa. Where do you go? Xaggee aadaa? I go, waxaan aadaa. Xaggee? Sheeg the directionka, tilmaanta sheeg, waa preposition meelay. Marka I go to the school, iskuulkan aadaa. Marka iskuulku ku socdaa, socodkaagan ama aaditaankaagan wuxuu ku wajahan yahay iskuulka. We are going to this, you are going to the school, iskuulkaad u socotaa ama iskuulkaad aadaysaa hadeer. Haddaad iskuulka u socotaa. You are going to the school, iskuulkaad u socotaa ama iskuulkaad aadaysaa. Marka socodkaagan, aaditaankaagan oo go ah, wuxuu ku wajahan yahay oo ku socda iskuulka. Number 4 ee examples karta aan dhamayno oo kuwii hore exampleskoodii oo number labada ahaa. Do you need, ma u baahan tahay, a pen, qalin, to write, aad ku qorto, the lesson, cashirka aad ku qorto? Give her, iyada sii, money, lacag. Lacagta maxay ku sameynaya? To buy something, ay wax ku gadato, ay wax ku iibsato. Marka a iyo u iyo an iyo waa ka fahmaysaa. They want, waxay rabaan. Haye, tan waa tii koowaad. To be, inay noqdaan. To be, inay noqdaan, good students, arday fiican inay noqdaan, arday waa wanaagsan. Number four, number four waxaan u isticmaalnaa dhiman, yacni xilli wax ka dhiman, shay wax ka dhiman. Tusaale ahaan, saacadda hadda waxay noo sheegaysaa 6:55. Marka toddobadii oo shan dhiman weeyaan. Waxaa lagu yiri, "What is the time?" Markaasaa dhahaysaa, "The time is 5 minutes to 7." Yani minuteska waa iska dhaafi kartaa dhawaqiisa, laakiin si qofka bilowga uu fahmo waa minuteska isticmaalaysaa. Soomaaligeena maxaan dhahnaa? Waa toddobadiiyo shan dhiman. Marka shantaasi waa daqiiqado, 5 daqiiqay dhiman tahay toddobadiina waad dhihi kartaa. The time is 5 minutes to 7. Waqtigu waa toddobadii oo shan dhiman. Subscribe, like and share si dadka kale u gaaraan. Yani ka faa'iidayso, dadkuna ha ka faa'iidaystaan. Haddii aad taqaanidna waa lagu xasuusinayaa. Fadlan wixii commenti ah waa xagga hoose bilow. Aad baad u salaamantihiin. Asalaamullahi calaykum wherever you are.